Guddiga amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay awaamiir ka soo saareen amniga magaaladaasi xilli dhowaan uu ka furmayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Waryahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa wararkii ugu dambeeyey ee awaamiirta guddiga soo koobaya.
Kadib kulan magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen guddiga amniga caasimada Galmudug ayay waxay ka soo saareen qodobo dhowra. Kulanka oo uu shir guddoominaya wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxaa laga soo saaraa awaamiir la xiriirta sugitaanka amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa soo saaray inaan magaaladaasi lagu arki karin cid aan ahayn ciidamada dowladdu qaramaysay oo hub ku dhex wadata, ciddii lagu arkana ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan. Guddigu waxay hoosta ka xariiqeen in si loo hubiyo ammaanka magaalada loo baahan yahay inaan hub la soo gelin magaalada, islamarkaasna loo daayo sugitaanka amniga ciidamada ay dowladdu ugu tala gashay. Guddiga amniga caasimadu sidoo kaleeta waxa ay sheegeen inay dadka shacabka ugu baaqayaan inay gacan siiyaan laamaha amniga si looga hortago falalka amni darro. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo shir guddoominaya kulanka ayaa laamaha amniga kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha amni sugidda caasimada. Waxaa sidoo kaleeta uu sheegay in loo baahan yahay cid kasteeta ay qaadato waajibkeeda kaga aadan sugitaanka amniga, islamarkaasna lagula xisaabtami doono ciddii dayacda ammaanka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb oo u diyaargaroobaysa shirar caalamiya, islamarkaasna looga hadlayo danaha Galmudug. Sidoo kaleeta guddiga ayaa warbixin siiya wasiirka amniga la xiriirta sida loo dardargeliya howlaha ku aadan sugitaanka amniga maalmihii lasoo dhaafay oo magaalada Dhuusamareeb ay ciidamada amnigu ka wadeen howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayo ammaanka guud. Si kastaba ha ahaatee, guddiga amniga caasimada Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyay waday dadaalo kala duwan oo ku aadan sugitaanka amniga iyo dardargelinta howlaha shaqo.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya iyo faahfaahino dheeraada howlgallo dad lagu soo qabqabtay oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyey ee howlgalladaasi waxaa eegaya waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ayay si wada jira u fuliyeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Hirshabeelle. Howlgalkan waxaa si gaara looga sameeyey xaafadda Hanti Wadaag ee dhacda magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa waxay sheegeen beegsigu uu ahaa dadka falalka amni darre ka geysta magaalada Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Si gaara howlgalkan waxaa loogu soo qaqabtay dad u badnaa dhalinyaro. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisha horkacaysa waxay sheegeen in Jowhar dhowaan ay ka bilaabi doonaan kulamo wadahadal ah, taas oo ay wada yeelanayaan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara dhalinyarada iyo weliba saraakiisha laamaha amniga, si ay u sugnaato xilligan ama u sahlanaato in loo xaqiijiyo amniga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka xalay laga fuliyey magaalada Jowhar wuxuu ku imaanayaa xilli shalay inta u dhexeysa magaalooyinka Qalimow iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe isna laga sameeyey howlgal kale, kaasoo lagu soo qabqabtay ku dhowaad 20 ruux oo dhalinyaro u badnaa, qaarkoodna hubin amni la marsiiyey la fasaxay, balse qaarkood weli ciidamada amniga ugu shakisan yihiin inay ka tirsanaayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka maamulka Hirshabeelle ayaa baryihii ugu dambeeyey wada gaafmeer iyo weliba xaqiijin amni ay ku wadaan xaafadaha dhaca magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Shacabka ayay saraakiisha laamaha amniga ee hogaaminaysa howlgalladaas ka codsadeen inay si dhow ula shaqeeyaan.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa waxa uu shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ugu baaqay in ay maamulkiisa ku garab istaagaan sugidda amniga Muqdisho. Waryahayaga Faadumo Cabdulqaadir ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa shacabka magaalada Muqdisho ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga lana wadaagaan xogaha Dahsoon si looga hortago, ayuu yiri, qaraxyo weerar ka dhaca caasimadda. Taasi waxay sahlaysaa in la adkeeyo ammaanka dalka islamarkaana si loo helo, ayuu yiri, amni sugan. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu ballanqaaday in uu dadaal xoogan ugu jiro siduu u furi lahaa wadooyinka qaar ee Muqdisho weli xiran.
Hay-adaha amniga aada la wadaagtaan dhagarqabayaasha meesha ay ku dhuumanayaan iyo waxa ay damacsan yihiin, si yacni baabuurka wada qaraxa iyo midka mataqaanaa iyo qaraxii laftiisii iyo kii baabuurka waday intayan isul imaanin si looga hortago oo yacni lagu fashiliyo. Haddayse saddexdaas isu soo helaan, bulshadan waa baaba'day, ogaada. Marka si madaxdiinu aanay u baabi'in oo adinka aanay u baabi'in oo adeegii bulshada uusan idinkaga xirmayn waddooyinkooda, doorka kooba adinku qaata. Doorka qoba, yacni degmo walba hadday aageeda koontaroolato, yacni waxaasoo dhan waa laga bogsoonaya. Waddo xiran ma jiri doonto, waddo nadiifa iyo magaalo qurux badan ayaan mataqaanaa baashaalaynaa dhammaanteen. Marka waxaan filayaa in arrintaas layga ballan qaadi doono maantay, in bulshadu ay qaadato doorka uga aadan amniga. Hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer maamul gobolba waxay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka soo dhalaalaan, laakiinse kaalinta bulshada ayaa la rabaa inay marka hore soo buuxsanto.
Dhinaca kale, isagoo hadalkiisa sii wata, duqa caasimadda waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in shacabka Muqdisho si isxilqaan ah ay ugu qayb qaataan dhismaha dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, si loo soo celiyo bilicda caasimaddu ay lahayd.
Arrintaas marka waxaa loola jeedaa awood dhisidda maamul iyo dadku inay arkaan wax dan guud ah oo ayagu ay jeebkooda ka dhisteen. Haddii arrintaasu ay timaado oo dadku isxilqaankooda iyo contributionkooda ay wax ku bixiyaan, gobolka Banaadir wuxuu ballan qaadayaa inuu ayaga intay keeneen in ka badan bixiyo. Mar haddii iskaashiga noocaasihi uu yimaado, iskaashiga noocaasihi hadduu yimaado, waxaan aaminsanahay meel burbursan, meel aan bilic lahayn inaan laga heli doonin guud ahaan magaalada Muqdisho degmooyinkooda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa wado dardargelin xoogan, taasoo ah siduu u xaqiijin lahaa ammaanka dalka una soo celin lahaa bilicda magaalada caasimadda tani Muqdisho.
Halkaasi aad weli nagala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Warar kale ayaa inoo soo socda oo ku saabsan maamulka Jubbaland, balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan is-afgarad kusoo dhammaaday waxa uu la yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay xafiiskiisa kulan kula qaatay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Galmudug. Xildhibaanadan ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey qorshaha dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee loo dhan yahay oo uu hormuudka u yahay. Kulanka ayaa inta badan diiradda lagu saaray ka hadalka arrimaha la xiriira dhismaha maamulka Galmudug, waxaana labada dhinac ay isku afgarteen in si wada jir ah looga wada shaqeeyo arrintaasi. Maamulka Jubbaland ayaa ku baaqay in dib xorriyadiisa loo siiyo wasiir ka tirsan maamulkaasi oo ku xiran magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiqani Bashiir ayaa ka waramay.
Guddiga amniga maamulka Jubbaland ee dowlad goboleedka maamulkaasi Jubbaland ayaa waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay'adaha garsoorka dalka uu ugu baaqay in dib xorriyadiisa loo siiyo wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo Sabtidii ay ciidamada booliiska Soomaaliya ku xireen garoonka diyaaradaha Muqdisho xilli uu kusii jeeday, sida la sheegay, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Mas-uul ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ugu baaqay in cid kasta oo ku lug leh tallaabada xorriyadda looga qaaday, siduu hadalka u dhigay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, in si deg deg ah dib xorriyadiisa loogu celiyo.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo ku lug leh tallaabadaasi xorriyadda looga qaaday wasiirka amniga maalinimadii Sabtida ahayd ee taariikhda 31-dii Agost 2019-kii Inay si degdeg ah u soo celiyaan xorriyaddiisa. Sidoo kale waxaa hay-adda garsoorka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ka codsanaynaa, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda sarreynta sharciga iyo ku dhaqanka nidaamka dowliga, inay caddeeyaan xadgudubka lagula kacay muwaadinka xasaanada leh, una soo bandhigaan sharciga dalka. Ugu dambeyn, waxaan ka digaynaa cawaaqib xumo ka dhalan karta in lagu dhaqmi waayo xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla.
Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa haatan waxaa weli kiiskiisa gacanta ku haya laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Maraykanka ayaa walaac ka muujisay dagaal rasaas ay isdhaafsadeen oo ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah dhex maray, kaasoo ka dhacay xadka kala qaybiya Lubnaan iyo Israa'iil. Washington waxa ay ku tilmaamtay xaaladda dagaal ee halkaasi ka taagan mid abuureysa xasilooni darro iyo in Iiraan ay dagaalkeeda u soo rartay gobolka. Mas-uul u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu sheegay inay aad uga warqabaan wararka tacshiiradda ka dhacday xuduudda, ayna aada uga walwalsan yihiin xiisadda kacsan. Mas-uulkaasi waxa uu sheegay in Maraykanka uu si buuxda u taageerayo xaqa ay Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo, isagoo soo jeediyey digniin ah in Xisbullaahi ay iskaga fogaato falalka cadaawadda abuuraya ee khatar gelin kara ammaanka iyo xasiloonida Lubnaan iyo madax bannaanideeda. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay intaasi ku dartay in arrintani ay tahay tusaale kale oo muujinaysa doorka ay Iiraan ku leedahay abuurista deganaanshiyo la-aanta, iyadoo uga gol leh, buu yidhi, Maraykanka in ay wiiqdo nabadda iyo ammaanka gobolka. Dhanka kale, 15 qof ayaa dhintay markii dhisme ka kooban saddex dabaq uu kusoo dumay caasimadda dalka Maali ee Bamako. Sidaasina waxaa sheegay warbaahinta gudaha ee dalkaasi. 26 kale ayaa iyagoo nool laga soo daadiyey, laga soo markaasi saaray dhismahaasi soo dumay aroortii hore ee Axadda, waxaana dadkaasi lasoo badbaadiyey ku jiray gabar yar oo 4 jir ah. Wasaaradda badbaadada rayidka ee dalka Maali waxa ay sheegtay in dadka qaar laga soo dhex saaray burburka dhismaha hoostiisa. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in baaritaan lagu hayo nin kale dhismahan iyo sababta burburka keentay. Sida ay sheegeen warbaahinta gudaha dalka Maali, dabaqa ugu sarreeya ee dhismahan ayaa la saaray culays ka tan badan inta uu qaadi karo, iyadoo dad badan ay halkaasi joogeen, taasina ay keentay in ay jabaan tiirarka gurigaasi. Shilalka guryaha soo duma ayaa aada ugu badan dalka Maali, waxaana arrintaasi sabab u ah iyadoo aysan jirin qorshe adag oo aasaaska loogu adkeynayo dhismayaasha magaaladaasi.